Gudoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, dee dhallinyaradii Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdille waa kuwa garabkaaga taagan. Waxay doonayaan inaa isbeddelka ay ka qayb qaataan, oo waa dhallinyaro aada u firfircoon, waa dhallinyaradii Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdille. Dee adiga musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayay garabkaaga taagan yihiin. Xaggaa markaad u jallecdid Xirsi Cali Xaaji Xasan, dhinaca markaad eegtidna sidaas ayay leeyihiin dhallinyarada Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdille. Xaggaa markaad u salaamaqsatidna waxay leeyihiin Xirsi Cali Xaaji Xasan, garabkaaga ayay taagan yihiin. Waana dhallinyarada cududa iyo miisaan kale, waana intii Burco joogtay. Dee Xasan Daahir waad ka war haysaayo, ilaa Baaldhayo ilaa Xagal way taxan yihiin. Marka dhallinyaradaas aday garab iyo cududba adiga iyo musharaxa Cabdiraxmaan kula berber taagan yihiin.
Waxaan u taaganahay dhallinyarada quruxda badan leh ee hablihiinima isugu jirta ee ardayga Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdille. Waxay caawa u taagan yihiin oo halkaa aan u taaganahay isbeddel. Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdille haddii Kulmiye lagu ogaa, isbeddel bay sanadkan u taagan yihiin. Waxaan rajaynaynaa guul xusbiga Wadani, waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Waa dhalinyarada Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdilow. Miidan Xirsi Cali Xaaji Xasan miidan garabkiisa taagnayn? Miidan Doctor Cabdiraxmaan abtiga garabkiisa taagnayn? Maxaa caawa halkaa ugu soo baxdeen? Inaad guddoomiyaha cudud u muujisaan, codkiina iyo cududiinu caawa u baahan yahay. War dowladdaa maanta dhalan doonta horta way iska caddo, waabay dhalatay. Baan waxaan aaminsanahay dhaarta inay harsan tahay, Cabdiraxmaan inay dhaartu harsan tahay baan anigu aaminsanahay. Haddaan aaminsanahay, idinkuna saasaad aaminsantihiin. Waa dhalinyaro, codkeenna aynu la garab istaagno Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan mudane. Hadda anigu mudano agteeda ka yahay, mudanaha garabkiisa aynu taagnaano. Sidoo kale inankaan habarka u nahay ee xusbigaa quruxda badan leh ee tacab iyo naf iyo maalba geliyey, meena inaguna naftan iyo maalka u huraynin. War keliya wuxuu inooga baahan yahay waa labadaa farood ba laynooga baahan yahay. Labadaa diyaar maydan la ahayn, Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdilow?
Runtii waxa weeyaan waa dad dee maxay tahay dhallinyaraa, waa dad waxgarada, waa dad waayeela. Labadooda codba waxa weeye waa xusbiga Wadani. Waa labadooda codba soo xusbiga Wadani maaha? Labadeena codba soo xusbiga Wadani maaha?
Haddii tolkayga reer Daahirna garab taagan yahay intiisii badnayd, haddii Habar Jecel oo dhammi maanta ay Xirsi barbar taagan tahay, Xirsi waa ninka Habar Jeclana meeluu booday, isna keligii booday, badheedhay, yidhi Muuse dhisi maayo. Horta go'aanka Xirsi waa kaas, nin walbana ku xisaabtan, inan walbana ku xisaabtan. Maanta waxay timi, anoo ka faa'iidaysanaya labadayda minin ee hadalka, maanta Ilaahay nuurkii uu nuuriyey Muuse waa la arkay, idina waa aragteen. Gabiley iyo meesha laga Arabsiyo waxaa buugga Kulmiye ku jirtaa horumar, beero. Qoorlugud iyo meesha laga Caynaba waxaa ku jirta, waa akhriyi kartaan, laba magiyoo dhiig. Labadaa idinku intaas barbardhiga, intaasoo keliya. Guddoomiyuhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa joogo madashaa quruxda badan ee dhallinyarada, anigoo og wakhtiga gaaban ee lagu soo abaabulay madasha. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin hambalyeynaya, aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa shaqadaa xoogga leh aad qabateen. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa Xuseen Haybe Qaalib oo ah dadka xusbiga tacabka geliyey, wakhtigooda geliyey. Sidoo kale Axmed iyo dhallinyarada la midkaa ee ka timi Hargeysa uga timi inay xafladdan qabsato ayaa iyagana hambalyeynayaa. Hadalkayga hal qodob baa kusoo koobaya unoo daaran dadka halkan iga muuqda. Gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa weeyaan ninka jaaniska siinaya ama siiyey ama siin doona dhallinyarada reer Somaliland siin doona ee idinku aa ka mid tihiin. Waa ninka haddii Ilaahay ka dhigo waa guddoomiyaha dhallinyarada reer Somaliland meel ay joogtaba ay ku hiran doonto. Sidoo kale barbaarin doona, ku barbaarin doona siyaasadda iyo arrimaha bulshada dhinac kastoo ay tahayba.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna.
uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.